Cabdi hala caleemo saaro, waa caleemo saarkii, hala caleemo saaro insha Allahu alkariim, hala caleemo.
Waa munaasabad lagu caleemo saaraya nabadoonka guud ee beesha Caalin Cifaaf, Nabadoon Cumar Dhuubo Cabdi, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala gedisan oo isugu jira culimo udiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, iyagoo u hambalyeeyay nabadoonka cusub ee beesha, Nabadoon Caalin Cifaaf. Intaasi kadib, qaar ka mid ah waxgaradkii iyo nabadoonadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa u duceeyay, sidoo kalena u hambalyeeyay Nabadoon Cumar Dhuubo Cabdi.
Beesha dooratay ee caleemisaarkeeda aan joogno waa beesha Caalin Cifaaf, waa curudka Cifaaf Cabdi, waa curudka Ismaaciil Aadan, waa curudka afar Aadan Yabar Makaahiil Cumar. Markii Cali Makaahiil laga soo tago, nabadoonkan wuxuu dhexlayaa Nabadoon Maxamed Barrow Axmed oo hadda sariirta yeelo, macnaha gabay shaqadii.
Si wada jir aan u qaadnay, ka Saddex Maxamed ahaan waa qaadnay, waanuu qaadan yahay nabadoonka Caalin Cifaaf, Nabadoon Cumar Dhuubow. Si fiican aan u qaadnay insha Allahu tacaala, waana qaadnay, nala qaada insha Allahu tacaala, waa soo dhawaynaynaa nabadoonkana. Waxaan leenahay, nabadoone, howl badanaa kuu taalla, howl culusaa kuu taalla, howl u baahan deganaan iyo wadajir iyo talo u baahanaa kuu taalla.
Soo dhowaada. Nabadoonkaas waa qaadnay, Caalin Cifaafaan u qaadnay, ayaan maxaan kuu sheega waa aqoonsannahay. Iigaa meesha maanta ayaa keenay, annagana waa ku raacsannahay, waana in badan aan ka aqaana ninkaas, nin hal adag waaya, in hore u socdona waa rajaynaynaa.
Xilligaan ka hadlay wixii ka dambeeya, nabadoon waxaa tahay Soomaaliyeed, qaas ahaan nabadoon Saransoor, qaas ahaan nabadoon Gaal Jecel. Kuma eked Cifaaf Cabdi iyo Aadan Yabar iyo kuma eked meesha la yidhaaha nimanka la yidhaaho Luhuba iyo Doorwaaq iyo ma ihid, nabadoon guudaa tahay, curudkiina waa tahay. Oo hadda meesha dadkii jooga markii laga reebo qolooyinka labada qolo oo naga maarata kala laga reebo, curudkiyaa tahay markii loo kaca Aadan Yabar. Insha Allahu waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu, adigana sidoo kale.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo abkowgay lagu calama saarayo. Waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Suu Xashan Seegaba. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yahay.
Beesha Caalin Cifaaf, curudkii Cifaafeed, waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan nabadoonka la duubtay Cumar Dhuuwe Cabdi. Waa nin aad aan garana, waxaa waa jikatoor weyn waay. Marka maxaa Caalin Cifaaf kuma ceebo weynaa isle insha Allah. Tan kale, meesha waxaa ka muuqato "Waxtasimu bixablillahi". Marka aayaddaasna inuu dhaqan geliyaan ka rajaynaynaa, Caalin ay dhaqan geliyaan. Sidoo kale meesha waxaa ka muuqda gaashaan iyo waxaan caan ku ahayn oo geliya meesha ka muuqda. Gaashaanka inaas qaatan waa la rabaa.
Aniga ka Xasan ahaan, anoo afka dhallinyarada ku hadlaya, waxaa waaye waan soo dhaweyneynaa, waan ku hambalyeyneynaa. Wixii dardaaran ahaa culimmada qur-aanay akhriyeen, ayaday soo daliilsadeen, odayaasha taariikh hore ka sheekeeyeen oo nabadoon hore oo jiri jiray oo fiicnaan jiray ka sheekeeyeen. Abwaanada ninkaana gabyayoo gabay wax ku tusaaleeyey. Marka wax dhiman hadda ma laha. Annaga anoo afka dhalinyarta ku hadlay waxaan leeyahay, nabadoonow, ciddaan waxay kuu dhiibatay Ilaahay ugu baq, dadka ha ku dulmin, adina yaan lagugu dulminin, ciddana dulm ha u qaadin. Aad mahadsantihiin.
Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Caalin Cifaaf, Nabadoon Cumar Dhuubo Cabdi, ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo u hambalyeeyay nabadoonka.
Abko Cumar Dhuubow waa nin oday ah oo mudan in loo dhiibo xilkaasi mid ka sii weyn. Waa nin oday ah oo muddo soo shaqeeyey, isagoo markii horeba uun oday ahaaya haddana looga sii daray mas-uuliyad kale. Runtii nabadoonnimadana waa mas-uuliyad aada u weyn markii hadda xilligan la joogo.
Waxaan maanta markhaati ka nahay nabadoonka wax kastay jifadii keentay u caleemo saaranayaan inaan raalli kaga nahay. Caalin isdagaashan oo hadda la isku keenaana meel kuma ogine.
Cumar Dhuubow, Cumar, waxaan rajaynayaa inaad ka shaqayso wax badan, inaad ka shaqayso horumarka beesha, inaad ka shaqayso horumarka beesha iyo beesha beelweynta Gaal Jecel ee la dhalatay, khaasatan Cifaaf Cabdi, inaad midnimadooda aad ka shaqaysid. Waa nabadoon curud ah. Waxaa suurtagal eba Cifaaf Cabdiga kale ruuxiisa Inay kugu soo daba faylaan waxaad yeelaysaa marada dhexda ku dhuuqso ee is adkeey, karti iyo waxaa lagaaga baahan yahay sabar.
Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee beesha Caalin Cifaaf, Nabadoon Cumar Dhuuwo Cabdi, oo maanta la caleemo saaray, ayaa u mahadnaqay qof walba oo kasoo qayb galay munaasabadiisa caleemo saarka.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Anigu hadal liima istaajinin, inaan mahad celiyo ayaa lii istaajiyey. Nabadoonnada, duubabka dhaqanka, dhallinyarada, culamaudiinka, ganacsatada, siyaasiyiinta oo tolkayga ah, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay noo soo ajiibeen xafladdan, ay noo soo ajiibeen. Ninkii duceey, ninkii aayad Qur-aan akhriyey, ninkii alxamdulilaahi mahad celiyey, inta waa mahad ha ka gaartaan.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.